Liiska xidigaha Liverpool ee kulanka caawa horyaalka Premier League oo la shaaciyey. Haddaba yaa ka maqan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, like saar muuqaalka, siina share garee. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa liiska ciyaartoyda kooxdiisa ka saaray lix laacib oo muhiim ah oo aan qayb ka noqon doonin kulanka caawa ee Sheffield United, taas oo ay u baahan yihiin inay helaan guul ay kaalinta labaad ku xajistaan uguna dhowaadaan Arsenal oo shan dhibcood ka horeysa. Joel Matip ayaa noqday ciyaartooygii ugu dambeeyey ee ka dhaawacmay Liverpool, waxaana laga saaray qaybtii dambe ee ciyaartii Fulham. Waxaa kasii horeeyey Diogo Jota iyo Alisson Becker oo labadooduba ku dhaawacmay ciyaartii Manchester City ay barbaraha 1-1 ahi la kaleen. Reds ayaa waxaa kale oo ka dhaawacan oo aan qayb ka ahayn kulanka Bramall Lane ee Sheffield United Andy Robertson, Thiago Alcantara iyo Stefan Bajcetic. Liiska xidigaha Liverpool u diyaarsan kulanka caawa waxaa qayb ka ah kulahayaasha Andre iyo Kelleher, difaacyada Joe Gomez, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, Jarell Quansah, Kostas Tsimikas, Alexander Arnold iyo Conor Bradley. Qadka dhexe Dominik Szoboszlai, Harvey Elliott, Wataru Endo, Ryan Gravenberch, Alex Mac Allister iyo Curtis Jones, halka weerarka Liverpool ay diyaar u yihiin Cody Gakpo, Darwin Núñez, Mohamed Salah, Pinto iyo sidoo kale Luis Diaz. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay caawa adkaato islamarkaana ay u dhawaato kooxda Arsenal oo shan dhibcood ka sareysa, sidoo kalena ka fogaato naadiga Manchester City oo keliya hal dhibcood ay haatan ka sareyso.